Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin, laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Waxaana halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama Geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarani dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sida Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoreynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaanu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u maleynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadalnay, waynu hadalnay. Cabdikariinna waad maqlaysin hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin, laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishu iyada midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalla ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.